Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV. Kula soo dhawaada barnaamijkani faaqdaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeena faaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Qodobka ugu horeeyana waxaynu kusoo qaadan doonaa tartan dhinaca kubadda cagta oo ay ka qaybgalayeen kooxaha heerka koowaad ah ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa ka furmay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ku yaala caasimada Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka furmay islamarkaana toddobaad ka socday tartanka ciyaaraha kooxaha heerka koowaada ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Tartankan oo ah mid aada u xiiso badan ayaa bilowgiisii waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha garsoorayaasha Somaliland Khadar Jilaal Jaamac oo sheegay in marka la eego dhinaca garsoorka ay la yimaadeen dadaal badan. Khadar waxa uu xusay in tartamada kooxaha heerka koowaad ee ka socda inta badan gobolada Somaliland ay ilaa imika u socdaan si qurux badan oo aanay deero deere hirdiin.
Suganay garoonka Hargeysa Stadium oo ka furmaya tartanka ciyaaraha kooxaha heer koowaad oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayno dalladda dhallinyarada Soonya oo iyadu maalgelisay. Anigu guddoomiye garsoor ahaan waxaanu tartankan u samaynay iyadoo ay ka qayb galayaan 10 kooxood oo kooxaha heer koowaad Hargeysa iyo kooxdii qaaday koobkii Boorame ee iyo kooxdii qaaday koobka Berbera ee oo iyagu nasiib u helay intaas inay ka qayb galaan. 12-ka kooxood waxaan u diyaarinay garsoorayaashii hana lahaa, garsoorayaashii heer koowaad, garsoorayaal ku filan, iyadoo arkaysaan maalin walba ay garsoorayaasha ka qayb galayihiin aanu kordhinay. Waa 7 garsoore oo si caalamka oo kale ah, laba garsoore oo birtaagteeda istaagaya, labada tuuriga iyo saddexda garsoore dhexda, labada calanwal iyo siidhwala dhexe. Waxaan mar walba ku dadaalnaa ciyaar walba inaan natiijadeeda iyo say tahay aan garsoorkeeda u xullo si uu ciyaartii loogu qurux badnaato. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in tartankan noo noqdo tartan aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa kale tartamada kale ka socda gobollada kale iyagana ay garsoorayaashayda joogaan oon u hambalyaynayo garsoorayaasha qiimaha leh ee qaayaha leh ee meel kasta jooga, meel ciyaarka meel kasta ka wadaan, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Burco, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Ceerigaabo, Boorame, meel kastoo garsoorka joogo waan u hambalyaynayaa shaqada fiican ay qabtaan. Aad iyo aadna waa mahadsantii saxaafadayda oo iyadu mar walba u diyaarisay dhalinyarada u dhiirigelin lahay.
Ciyaaryahanka caanka ee Ronaldinho oo mar dunida caan ka ahaa islamarkaana dhalashaan kasoo jeeda wadanka Brazil una ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba AC Milan ayaa xabsiga la dhigay kadib markii uu ku safray baasaboor macmal ah. Xidigii hore ee kubadda cagta dalka Brazil Ronaldinho iyo walaalkii ayaa jimcihii lagu xidhay dalka Paraguay iyaga oo loo haysto in ay baasaboor been abuur ah ku safrayeen oo ay doonayeen in ay dalkaasi ku galaan. Dacwadoogayaasha ayaa sheegay in isaga iyo walaalkii la siiyey dukumentiyo been abuur ah markii ay Arbacadii soo caga dhigteen caasimada dalkaasi. Labadoodaba waxaa laga kaxeeyey garoonka si su-aalo loogu weydiiyey, iyadoo hoteelkii ay deganaayeen baadhitaan ay kula dhaqaaqeen ciidamada booliisku. Ronaldinho iyo walaalkii ayaa beeniyey in ay wax dembi ah galeen, iyagoo sheegay in ay u maleynayeen in baasabooradu ay sitaan ay ahaayeen kuwo waafaqsan sharciga. Bishii Julaay sanadkii 2019 ciyaartooyga ayaa la sheegay in laga qaaday baasaaboorradii Brazil iyo Spain sababo la xidhiidha cashuuro aanu bixinin iyo inuu si sharci darro ah goob lagu nasto uga dhisanayay waddanka Brazil. Waan tixgelinaynaa in uu yahay ciyaaryahan caan ah oo dhinaca kubadda cagta ah, laakiin waa in sidoo kale la xushmeeya sharciga, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Paraguay. Ronaldinho oo ay daadiisu hadda marayso 39 sano ayaa u safray Paraguay si uu halkaasi ugu soo bandhigo buug iyo olole ku saabsan carruurta saboolka ah. Ronaldinho waxauu sanadkii 2004-tii iyo shantii ahaa ciyaartooyga dunida ugu wanaagsana, waxaanu sanadkii 2002-dii u qaaday dalka Brazil koobka adduunka isagoo ku wehelinayay ciyaartooyda kale ah Ronaldo iyo Rivaldo. Maalka uu haysto ciyaaryahan Ronaldinho ayaa lagu qiyaasay inuu yahay 80 milyan ilaa 100 milyan, waxaana la sheegay in hadda lagu ganaaxay 150,000 iyadoo loo haysto qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Instagram-ka.
Ciyaaryahan caanka ah dunida ayay weli baadi goobayaan ciidamada booliiska ee caalamka ee lagu magacaabo Interpol. Muxuu sameeyey? Xagga dambe ayaynu ka ogaan doonaa. Babakasa waa 29 sano jir ciyaartooy ah oo kooxo waaweyn oo dunida ah ka dhisan u soo saaftay, waxaanu lacaga ka qaadan jiray kooxaha ugu waaweyn dunida. Sidoo kale waa eedeysane dalka Norway ayaa looga haystaa eedeymo kufsi ah, waxaana loo jaray waaran qabasho ah kaasi oo loo dhiibay ciidamada booliiska caalamiga ah. Wuxuu hadda ku jiraa dhuumaaleysi, waxaanu ka dhuumanayaa islamarkaana uu iska qariyey dhammaanba saaxadda ciyaaraha. Sarr waa weeraryahan u dhashay dalka Senegal, kaasoo sumcadda xirfadiisu ay ku dhisan tahay dalka Norway ka hor inta aanu u safan kooxaha waaweyn ee ka dhisan wadamada Ruushka iyo Sacuudi Carabiya. Xidig ayuu ka ahaa kooxda Molde oo ka dhisan wadanka Norway, kaasoo uu ku biiray sanadkii 2016. 2 sano ayuu naadigaasi u ciyaarayay xilligii uu maamulka ka ahaa tababare Ole Gunnar oo hadda jooga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan ayaa isaga oo si weyn ugu soo shaabaxay dhinaca ciyaaraha, haddana waxa uu wajahaya eedeymo dhowr ah oo la xidhiidha kufsi. Waxaa markii ugu horreysay eedeymo lagu soo oogay sanadkii 2015, markaasi oo uu ka tirsanaa koox ka dhisan waddanka Norway, waxaana lagu eedeeyey inuu kufsaday haweeney mar uu booqasho ku joogay magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Booliska ayaa baadhitaan ku sameeyey, balse wax xukun ah wakhtigaasi laguma ridin. Kadib markii uu wareegay Molde, Sarr waxa uu wajahay eedeymo kale oo kufsi la xidhiidha, hase yeeshee waa uu dafiray dhammaanba eedeymahaasi. Bishii March sanadkii 2018 waxa uu markii ugu horreysay lagu xukumay kufsi la sheegay in uu ka dhacay dhisme ku yaala Molde sanadkii 2017. Bishii Agost sanadkii 2018 baadhitaan kadib waxaa Sarr lagu waayay wax dembi ah, balse waxaa lagu amray in haweeneyda soo daaweysay uu siiyo magdhow dhan 150,000 oo lacagta laga isticmaalo wadanka Norway ah, una dhiganta 12,500 oo dollar. Qandaraaska ciyaaryahan Sarr ee kooxda Molde ayaa soo dhammaaday bishii January ee sanadkii 2019, iyadoo kooxda ciyaartooyga uga mahad celisay intii uu ka tirsanaa. Dacwadiisa ayaa mar kale dib loo furay bishii February sanadkii 2019, balse dib ayaa loo dhigay sababtoo ah ciyaartooyga iyo qof goobjooga ahaa ayaan kasoo xaadirin maxkamadda dalka Norway. Dhegeysiga dacwadda lama bilaabi karo, waxaanu xidigani wakhtigaasi uu ku sugnaa wadanka Ruushka oo uu ka ciyaarayay. Bishii February sanadkii 2019 ciyaaryahan Sarr ayaa qandaraas la galay kooxda Yenisei oo ka dhisan wadanka Ruushka. Naadiga ayaa ka tirsan toddobada naadi ee ugu lacagta badan dunida, sidaasi darteed waxay Sarr u ahayd horumar sare oo uu xirfadiisa ka gaadhay. Hanaanka dib u soo celinta qofka ee ka dhexeeya Ruushka iyo dalal kale ayaa la aaminsan yahay in aanu ahayn mid hagaagsan. Kadib bishii Juun sanadkii hore, wax yar ka hor inta aan la gaadhin markii uu kasoo xaadiri lahaa maxkamadda Norway, Sarr ayaa heshiis la galay koox kale oo ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya. Dacwad oogayaasha dalka Norway ayaa ciyaartooyga markaasi u jaray warqad caalami ah oo lagu soo xidhayo, iyagoo kaashanaya ciidanka booliiska ee Interpol. Wuxuu ku biiray kooxda Damac oo ah koox weyn oo ka dhisan dalka Sacuudiga, iyada oo u wareegay dalka Sacuudiga oo aanay dalka Norway wadaagin heshiis u dhexeeya oo ku saabsan in ay isu celiyaan dambiilayaasha. Bishii January ee sanadkan ayay soo shaabaxday in ciyaaryahan Sarr aan meel uu joogo laga warhaynin. Ciyaaryahan Mario Balotelli ayaa ku taliyay in la hakiyo ciyaaraha horyaalka dalka Talyaaniga kadib markii dalkaasi uu ka dilaacay cudurka coronavirus, waxaanu si weyna uga cabsi qabaa in qoyskiisa uu waxyeela kasoo gaadho cudurkaasi. Mario Balotelli ayaa dalbaday in uu gebi ahaanba la joojiyo dhammaanba ciyaaraha kala duwan ee dalka Talyaaniga oo ay ku jirto kubadda cagta, sababa la xidhiidha xanuunka sii baahaya ee coronavirus oo uu ka baqanayo in ay hooyadii ay ka mid noqoto dadka uu ku dhacayo. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waddanka Talyaaniga waxaa laga diiwaangeliyey 1247 qof oo cusub oo uu haleelay cudurka coronavirus, waana tiradii ugu badnayd ee uu mar qura haleelo cudurkaasi, iyadoo khalkhal iyo walaac ku abuurtay dunida. Waxaana dadka u dhashay dalka Talyaaniga ee uu cudurkaasi asiibay tiradooda guuda ay noqonaysaa 5883, iyadoo oo 300 oo qofna la sheegay in ay cudurkaasi u dhinteen. Ciyaaraha kala duwan ee Talyaaniga oo 2 toddobaad xayiraad la geliyey, kulamada qaarkood ayaa xalay laga ciyaaray wadanka Talyaaniga, laakiin waxaa maamulka Serie A iyo wasaaradda ciyaaruhu ay soo rogeen in muddo bil ah garoomada oo madhan lagu ciyaaro. Kulankii xalay ee Parma iyo Spal waxa uu ahaa mid walaac iyo murugo leh, sababtoo ah dhammaan ciyaaryahanada waxaa loogu galay qolka labiska, waxaana lagu sameeyey baadhitaan lagu hubinayo haddii ay ka badqabaan xanuunka coronavirus. Waxaana sawirada iyo warbaahintu ay heshay muujinayaan sida xaalku yahay ee aanu qofna amni u dareemeyn. Laacibkii hore ee kooxaha Liverpool, Manchester City, AC Milan iyo Inter Milan ee Mario Balotelli oo ay taabatay duruufta adag ee lagu jiro ayaa waxa uu ka codsaday maamulka ciyaaraha in gebi ahaanba albaabada loo laabo garoomada, ciyaaryahanadana loo diro guryahooda oo haka la geliyo ciyaaraha muddada uu xanuunkaasi jiro. Waxa uu sheegay in taageerayaasha oo laga joojiyo garoomadu aanay ka dhignayn in ciyaartoyda laga ilaaliyo xanuunkan, laakiin ay jiraan galaangal badan oo kale oo ay bulshadu la sameynayaan, sida safarka basaska xilliyada ay garoomada tegayaan, hoteelada ay seexanayaan iyo diyaaradaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola ayaa lagu soo waramaya in uu ku guuldaraystay gacan ku dhigista ciyaaryahan Lionel Messi. Pep Guardiola oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa hoos u dhigay suurtagalnimada in Lionel Messi uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaanu aaminsan yahay in weeraryahankaasi uu xirfadiisa ciyaareed kusoo gabagabeyn doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Messi oo 32 sano jir ah ayaa mustaqbalkiisa ciyaareed ku qaatay kooxda Barca, laakiin waxaa jira qodob u saamaxaya in uu si xor ah uga tago kooxdaasi markuu dhammaado xilli ciyaareedkiisu. Guardiola ayaa Messi ku tababaray garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona intii u dhexaysay sanadii 2008-dii ilaa 2012, isagoo saddex jeer kula guuleystay koobka La Liga, laba jeer oo uu kula guuleystay koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Guardiola ayaa ka tegay kooxda Barca waxaanuu ku biiray kooxda Bayern Munich, isagoo noqday tababarihii ugu guusha badnaa. Waxa uu afar xilli ciyaareed oo uu kooxdaasi maamulayay qaaday 14 koob. Waxa uu intii uu joogay dalka Jarmalka qaaday saddex horyaal oo xidhiidh ah. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay oo macallin u ahaa kooxda Manchester City, inkasta oo xilli ciyaareedkan 22 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Liverpool, iyadoo 13 kulan oo keliya ay ka harsan yihiin horyaalka dalka Ingiriiska. Messi oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or lix jeer, 10 horyaal iyo afar Champions League ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa Barcelona waxa uu ku egyahay sanadka 2021. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegay in ay damacsan tahay sidii ay qandaraaska u kordhin lahayd ciyaaryahan Lionel Messi oo ah kabtanka kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lasoo warinayaa in ay ka shaqeynayso sidii ay heshiis cusub ugu saxiixi lahayd ciyaaryahankeeda ahna kabtanka kooxdaasi ee Lionel Messi, waxaana la filayaa in mushahaar sare ciyaaryahankaasi ay ku siiso sanadkiiba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa ka shaqeynaysa sidii uu Messi heshiis ugu cusboonaysiin lahaa, islamarkaana uu kusii joogi lahaa kooxdaasi inta la gaadhayo sanadka 2023-ka, kaas oo mushahaarahan u qaadanaya sanadkii 50 milyan oo euro. Wadahadalada heshiis kordhinta Messi iyo kooxda ayaa haatanba socda, sida uu soo tabiyey wariye ka tirsan wargeyska dhinaca ciyaaraha wax ka qora ee Gazzetta dello Sport. Messi ayaa hore ugu xaqiijiyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona in mustaqbalkiisu yahay, islamarkaana uu jecel yahay sidii uu ugu dhammaysan lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatanna daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan natiijada ciyaaraha horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain oo inooga imanaya stuudiya telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Burco, waxaana inoo soo tabin doonaa Cabdirasaaq Koronto.
Haddii aynu eegno kulamadii ugu waaweyn ee la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub, waan ku horeyna horyaalka Talyaaniga ayaa ah mid la ciirciiraya caabuqa coronavirus oo dunida si xawaaro leh ugu sii faafaya, waxaana garoomada laga mamnuucay taageerayaasha kooxahaasi ee horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga. Waxaana kulankii ugu adkaa dhex maray toddobaadkan kooxaha Juventus iyo kooxda Inter Milan. Kulankaasi waxaa guul ku gaadhay kooxda Juventus, waxayna ku garaacday 2 gool iyo 0 kooxda kubadda cagta Inter Milan. Juventus waxay sii muujinaysaa hoggaanka hanashadiisa horyaalka Serie A-da ayayna ka soo muuqanaysaa mar kale. Kulamadii la ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League-na waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan magaalada London iyo kooxda Everton, waxaana lagu ciyaarayay garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Kulankaasi waxau ahaa mid inta badan ay kubadda gacanta ku haysay kooxda Chelsea, waxayna Chelsea guul raaxa leh ka gaadhay kooxda Everton, waxayna ku garaacday 4 gool iyo 0. Chelsea Guushan ayaa u noqonaysa mid muhiim u ahayd kadib markii toddobaadadii ugu dambeeyey ee ciyaaraheeda hoos u dhaca ku yimi. Kooxda hogaaminaysa Premier League ee Liverpoolna waxay la ciyaartay kooxda Bournemouth, waxayna ku badisay 2 gool iyo 1, waxaana Liverpool labadaasi gool u kala dhaliyey weeryahanadeeda afka hore uga ciyaaray ee kasoo jeeda qaaradan Afrika ee kala ah Maxamed Saalax iyo Sadio Mane. Waxayna Liverpool sii hogaaminaysa horyaalka bixiisa iyo xamaasadda leh ee Premier League weli. Kulankii derbiga ahaa ee dhex maray kooxaha Manchester United iyo kooxda Man City, kulankaasi waxau ahaa mid daqiiqadii 30aad ee bandhiga goolasha ay ku hormartay kooxda Shayaadiinta Casas ee Manchester United, waxaana goolka koowaad u dhaliyey laacibka afka hore weerarka uga ciyaara ee Anthony Martial oo ayaa soo taabtay goolka kooxda Man City. Kooxda Manchester United waxaa xalay tolay khadkeeda dhexe kubadda ka sameedayay oo awoodiisa muujinaya laacibkii dhowaan ay la soo wareegtay ee Bruno Fernandes, kaasi oo kulankii shanaad u safadaya kooxda Shayaadiinta Casas ee Manchester United, waxaana loo diiwaangeliyey muddadaasi shanta kulan rikoodh muhiim u ah. Waxayna Man United la yimaadeen daqiiqadii 90aad goolka labaad, kaasi oo uu dhaliyey Tomani, kubad sidii ay iskugu dhiidhiibayeen laacibiinta Man City mar keliya shabaga oo bannaan uu ku toogtay. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 0 ay ku badisay kooxda Manchester United. Si walay ahaataba, Guardiola guuldarrana soo gaadhay ayaa noqonaysa mid saameyn tugan ku yeelanaysa. Haddii aynu eegno horyaalka La Ligana, waxaa wada ciyaaray kooxda Barcelona iyo kooxda Real Sociedad. Kulankaasi waxa uu ahaa mid u muuqday inta badan in goolasha kubadda cagta shabaga laga ilaaliyo kooxda Barcelona, laakiin waxaa daqiiqadii 81aad muuqaal caawiyaha garsooraha ee loo yaqaano VAR ayaa rikoodho u dhigay kooxda Barcelona, waxaana gool u bedelay laacibka mucjisada kubadda cagta dunida ee lagu magacaabo Leo Messi, kaasoo guul ku hogaamiyey kooxdiisa Barcelona, islamarkaana ka badbaadiyay barbardhac ay geli lahayd kulankaasi. Kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxay la ciyaartay kooxda Real Betis, waxaana kulankaasi ahaa mid bandhigiisa kubadeed weeraro halisa la abuurayey, waxaana ciyaartaasi kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 ay ku raacday guusha kooxda Real Betis, waxaana tani noqonaysa guuldarro kale oo xanuun badneyd oo soo gaadhay kooxda Zidane uu hogaaminayo. Waxayna kooxda Real Madrid khasaarisay fursad wanaagsaneyd oo ay kusii hogaami kari lahayd hogaanka horyaalka La Ligaha, laakiin ta micnaheeda ayaa noqon karta in Barcelona mar kale la wareegto hogaanka horyaalka La Ligaha.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkan idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Saabka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa kamaradii injineer Cabdirashiid Jaambire iyo sidoo kale habeentii iyo iskudubaridkii injineer Sakariya Maxamuud ah, Najaxadan Cunaya iyo weliba Cabdirasaaq Qoronteeda ku dhaafay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.